Waa jidka ugu muhiimsan ee xaafadda isku xira, ee xaafadda dadka soo geliya kana bixiya. Hadda jidkan markii la dhiso, bilicda xaafadda aad bay isuga bedelaysaa. Xildhibaankuna ilaa 5 sano ayuu jidkan daba ordayay, uu warqado qoraayay, uu lahaa jidkan hala ii dhiso, jidkana mudnaanta koowaad. Annaga guddiga ganacsata, anagoo aana xildhibaanka xafiiskiisaan sii mari jirnay, warqadahan qorno, xafiiskiisaan geyn jirnay.
Awal hore meeshaan hadda ku taaganahay biyo iyo waxaa ka buuxay dhiiqo iyo qashin. Hadda roob badanaa da'ay and you can see wax biyo waddada yaalla ma lahan. So welina shaqada ma dhameen. Waxaan rajeynaynaa markay shaqada dhammaato in waddadan waddo oo fiican ay noqoto oo standardkeeda uu sareeyo.
Way hadda intaan dadka soo dhex maraynay, waxay leeyihiin sidii shalay bay kusoo noqonaysaa, sidii baa bulacdii u qulquli doonaa, sii juwaysi si fiican looma dhisin, waxaan waa beenbeen baa naloo giirgiirayaa ama sawir yaroo picture lagu campaign garaynayo wey waxaan. Maxaa ka jira? Maxaase sidee nilii rumaysan karaa inay tahay meel adagoo injineeradii maadaama aa ka mid tahay dhagax dhigaya sidaan quruxda badan aa sheegaysa? Bal haye, si war daawanayaan.
Horta taas waxaa u daliil ah last week iyo week ka horeeyay waxaa da'ay roob aad u weyn. Waddadan markuu roob ku da'ana meeshaan waxay ahaan jirtay initially baday ahaan jirtay, haddana biyo meesha ma joogaan. So shaqo fiican aan haynaa. Mheshimiwa Yuusuf asagana waa isla shaqeynaynaa, tiimkiisa way imaadaan, way supervise gareynayaan, way fiirinayaan. Marka dadka hanugu kalsoonaadaan, shaqo fiican aan qabanaynaa.
Waddooyinkii wasaqda ahaa waa kuwaas la goglay, laamiyo isdhinac yaalla. Iftiinka nalalka ee hareeraha waddaduna waa mid sare u qaaday bilicda Isliida cusub.
Askartu way u soo shaqo tegi jireen xaafadda, waxay ka soo bixi jireen saldhigyada biliiska ee magaalada. Midba meel baabuurta halkan wareegaysa magacyadooda markaad aragto, midba meel buu ka iman jiray.
Madiina Mall.
Meel loo soo shaxaa tago, meel loo soo baatagay ahaan jirtay oo lacag laga qaato. Waxaasoo dhan tilaabaan ka qaadnay. Xaafaddu hal police station ma lahayn. Pangani meel la yidhaahdo iyo Burburi la yidhahdaa looga soo geli jiray.
Waa run.
Dadka askarta imanaysana meel ay ka yimaadeen iyo qofka ay amarka ka qaadanayaan lama ogaan jirin.
Bangaaniyaa la geen jira.
Waa soo wada bedelnay. Iminka Islii saddex saldhigoo biliis bay leedahay oo dad la yaqaano oo lala xisaabtami karaana dhex jooga, inkastoo ay iska jiraan mushkilooyinka caadiga ahee ciidamada biliiska oo ka jirta waddanka oo dhan oo meeshan Islii khaas u ahay.
Ninkaan nin karameed waayo khatar ah.
Baabi'inay nimankii burcadka ahaa iyo niman argagixiso oo dhowr jeer qaraxye ka riday xaafadda, oo mid ka mid a anigu aan ku dhaawacay.
Wuu dadaalay. Yusuf.
Iminka magaaladu way furan tahay 24 saac, saqda dhexaad wareegi kartaa. Nal baan meel kasta gelinay oo meel tuuga iyo dad burcada ay isku qariyaan ma jirto. Markaad Kariakoo ka soo gasho, nalka ka shidan magaaladan malayn kari maysid. Juja Road markaad ka soo gashaa nalka ugu horeysa, Jogoo Road markaad ka soo gashaa, markaad ka baxdana mugdi baad gelaysaa. Marka magaalo shidan oo fiican bay noqotay.
Islii maalmo ayaan koronto jiri jirin mararka qaarkood, days. Hadda wixii way soo yaraadeen. Waxaynu ku imaanaysaa dee inay xildhibaanka aargu dagaalamo, yidhaha dadkaygu koronto la'aan weeye, dadka biyaha iska guyi jiray oo si joogta yidhaha dadkayga xaafadeyda waa inay dadkaygu ay biyo helaan. Marka waxaad moodaa wixii loo igmaday nin ku taagan oo qabanaya inuu yahay ayaa ii muuqata, khibradeydiina leh. Anu waxaan arkaa maanta
Meeshii qashinka mudul camal u dhisnaan jiray sarahaasaa laga dhisay. Gawar quruxdeed.
Shaqaysan karaa, dowladdu geli karaa.
Allah, mall waxaa laga dhisay oo heer galaas ah.
Iska retire garoobi karaa.
Wax kasta hal mar ayay isbedeleen, iyadoo sanadkii 2011-kii markii uu baarlamaanka Kenya ku biiray Yuusuf Xasan Cabdi oo loo doortay xildhibaan ka soo baxay degmada Kamukunji oo ay Islii ka tirsan tahay. Sabab fiican ayay Soomaalida u noqotay, sababtoo ah xaafadda waxay heshay cid u dooda danaheeda, dowladdana uga keenta maqaamkii iyo daryeelkii ay ka mudnayd. Ammaankii oo xumaa ayaa hagaagay. Waxaa la safeeyey askartii dowladda ee sida sharciga baalmarsan uga shaqaysan jirtay xaafadda. Burcadii ayaa xididada loo siibay, daruurtii nabadda ayaa ku hortay xaafadda.
Sida guryaha bilicdooda aan u aragno ayay waddooyinka horumarkooda aan u aragnaa. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhowow, wax badanaa kaa filaynaa. Inta hore aad qabatay labalabkeed ayaa kaa filanayna.
Soo dhawow, soo dhawow, xildhibaan Yuusufow, soo dhawow. Waaw, waxaan dhan Soomaali la dhistay. Wallahi Soomaali lacagta waa way dhashaayaan.
Ayaa ka hirgalay Islii. Mararka qaarkood ardayda Soomaalida ayaa kaalimo wanaagsan ka gala xeerarka ugu sarreeya ee natiijada imtixaanaadka ee dalkani Kenya.
Masaajidda cibaadada ayaa camiran ooga waabari ilaa iyo aadaanka cishaha, oo cabsi la'aan ayaa Alla lagu baryaa.
Dugsigii ugu horreeyey ee farsamada gacanta aan ka dhisno Islii sanadkii horaan dhammaystirnay. 200 oo arday baan ku bilaabnay, maanta waxay marayaan 700. Farsamooyin kala duwan baa lagu kala qaataa. Marka dhallinyaradaasi fursad baan siinay inay wax qabsadaan oo horey ay u socdaan.
Qolka la galnaa qolka.
Waxaa kaloon samaynay digital center, meel lagu tababaro farsamada ICT-ga, information communication technology-ga, online, shaqooyinka online-ka. Ilaa 3000 oo dhalinyaro ayaa soo maray oo dhammaystirtay, qaarkoodna ay shaqooyin iyagu ay iska leeyihiin furteen, qaarkoodna ay shirkada waaweyn u shaqeeyaanoo uma baahan inay xafiis tagaan. Dadkaasoo farsamada ay leeyihiin shirkado waaweyn oo India, Japan, Maraykanka ku yaallay halkan uga shaqeeyaan habeenkii oo ay hawshooda u gudbiyaan. Waxaan heshiis kala saxiixanay ururka bangiyada qaranka ee dalka Kenya, Kenya Bankers Association, oo ay maalgelinayaan tababarka 3000 oo dhalinyaro oo la tababarayo xagga shaqada, ganacsiga ha noqoto. 3,000-na xarunta aan digital centerkan halkan ka samaynay baa lagu tababaraya oo macallimiintu ay ku siinayaan tababarka ay u baahan yihiin. Marka sanadkiiba 3,000 baa ka soo baxaysa centerkaas, waxweyna ka taraysa shaqo la'aanta dhalinyarada haysata.
Soomaalida gacan kugabadka ahayd ayaa heshay dhiiranaan ay maalgashi xoog leh ku geliyaan xaafadda Islii. Xawaaraha dhismaha guryaha, goobaha ganacsiga ee laga hirgeliyey waa tan Islii loogu yeero tuulada ganacsiga ee Geeska Afrika.
Dhismaha halkan ka socdana dhaqaalaha lagu dhisayo Islii iyo Kenya keli kama imanina, meel kasta, kan Australia jooga, kan Maraykanka jooga, kan Canada jooga, kan Ingiriiska jooga, kuwan Yurubta kale jooga, nin kastaba lacagta uu urursanayo xagga meesha uu joogo wax kuma dhisanaye, Nairobi buu usoo socdaa inuu ganacsigeeda ka faa'iido, wax geliyo.
Yaa abaa.
Soomaaligu waktigu doonuu soo geli karaa, baasboorka stamp loogu dhufanaya, maalinta dambena ganacsi buu furanaya, guri buu dhisanayaa, xaaskiisuu keensanayaa, carruurtiisii buu dugsiga horey ka geynaya. Marka meel sidaasoo kaleeta ah adduunka ma jirto. Waxaa jira niman yar kacay mar yar la yar dhibay oo intay caroodeen yidhaahdeen Turkiga noo furan oon tegaynaa, oo tegey. Dad Etoobiya tegey baa jira oo ganacsigoodii xaggaa u qaaday. Way ka shalaynayaan maanta, way iska hor yimaadeen nidaamkii Turkiga iyo shicibka Turkiga, way soo noqonayaan. Xarunta la isku halleyn karo oo hiyiga Soomaaliyeed oo aan isugu wada iman karno shanta lixda Soomaaliyeed waa Islii. Aniguna waxaan aada ugu faraxsanahay inaan qayb ka qaatay abuurinta fikraddaasi Soomaalinimo ee maanta ku xididaysatay deegaanka Islii.
If it's weed on sight, then it's all okay. Food's alright if we all get paid. Socks on fire, we all too high to be not.
Deegaankan Islii.
Markii Soomaalidu heshay ammaan, daryeel dowladeed, matalaad siyaasadeed ee gudaha dalka ah, waa taa xaafadii Soomaalida isugu timid, xaafadda Isliina loogu naaneysay Muqdishadii yareed.
ID-ga waxaa laga qaadan jiray Nyayo House. Dad shisheeyoon la garanaynin baa markaa xafiiskaasi maamuli jiray. Dadka Soomaaliduna aad bay ugu dhibaataysnaayeen. Waan ka soo qaadnay. Kamkunji baa iminka laga qaataa, Islii baa laga qaataa ID-ga, Huduma Center. Laba Huduma Center baan leenahay iyo xafiis weyn oo aad ka bedelan karto waraaqaha. Deegaanka Kamkunji iyo Isliiba jidad ququruxsan bay lahaan jirtay, dhir bay lahaan jirtay, ubax baad ka bixi jiray dhexdeeda, meelo la fadhiistoo lagu nastay lahaan jirtay. Wixii oo dhan way baaba'een. Inaan culeys saarno, maadaama xaafaddu ay dhisantay, ganacsigeeda iyo guryaheedana ay sare u kaceen, inaan qurxinno oo dhir aan ku beerno, pavementyada iyo jidadka noo harayna aan dhammaystirno oo ay noqoto meel qurux badan oo lagu soo hirto dhalinyarada. Laakiinse beryahan aad baan u arkay inay yar fog yihiin dadkan digitalka ahee telefoonada yaryar haysta ee dhegaha biraha ay ugu jiraan. Haddii waxbaba kaama maqlayaanoo diyaar ma aha inay ku dhegaystaan. Waxay leeyihin, "War ninkan odayga ee waalan muxuu noo sheegi karaa?" Laakiin dhalinyaradana inaan fikrad ahaan dhegaysto wacyiga ay qabaan, mushkilooyinka haysta iyo sidaan u xalin lahayna aad baan u jeclahay oo waan wareegaa.
Sidii xadiiskii Nebi sal alay wasalam ahaa, "Antum shuhadaa ullahi cala alardi", idinkaa markhaatiyadii Ilaahay ee adduunka ah. Dee annagu intaan ka naqaan ninkaa
Soomaali halkana meesha isku
waan ku naqaanaa iyo wanaag.
Halkan anaga ma lihin.
Marka inaanu dee ka waxgarad ahaan, ka ganacsato ahaan, ka culimo ahaan, dadka inaanu ku hagno oo dhahno, "Warar halkaasaanu dareemaynaa inay maslaxadiina ku jirtaiyo halkaa aada," waxaan u arkaa inay tahay waajibna saaran oo diini ah oo akhlaaqi ah, khuluq ah inuu yahay baan u arkaa. Marka saa darteed oo ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed inay garab istaagaan.
Soomaali baan ahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo marxaladda Soomaaliyeed meesha ay marayso waan ogahay, dhibka burburka keenana waan garanaya. Marka had iyo jeer anigu waxaan ku dadaalaa Soomaali sidaan isugu keeni lahaa, midnimadeeda, wax wada qabsigeeda, iskaashigeeda, wada jirkeeda. Nin aad iyo aada ugu dhugan dhaganugul dareenkooda iyo dhibkoodana waan ahay, oo had iyo jeer u taagan sidaan wax uga qaban lahaa.
Yuusuf Xasan mar kale ayay Soomaalidu ku taageereen inuu u tartamo xilka xildhibaannimo oo uu ku guulaystay. Doorkaas labaadna waxaa kordhay in matalaadda siyaasadda ee Soomaalidu sii ballaarato. Markii ugu horreysay ayaa dhalinyaro Soomaali ahay noqdeen madaxda golayaasha deegaanka, taasoo macno kale ku dartay waddadii Yuusuf Xasan uu u falay Soomaalida. Haatan Soomaalidu waa miisaan culus xagga ganacsiga Kenya iyo siyaasaddaba oo ay Islii. Xasiloonida ammaanku waxay gaartay in saqda dhexe xarumaha ganacsigu